Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay suuq kala iibsiga, akhbaaraad dheeraadka sports ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, kuma gambaleeg si aa u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin. Heshiiska Rabiot haddii aan fiirino, war soo dhacay, agaasimaha kooxda kubadda cagta Manchester United John Murtough ayaa magaalada Turin kula kulmay hooyada dhashay xidiga Adrien Rabiot oo wakiil u ah Firenku ayaa lagu magacaabaa. Maalmaha muhiimka ee gorgortanka ayay kooxda kubadda cagta United ee wadaa heshiis buuxda oo ay Juventus kula gashay kooxda kubadda cagta United oo gaaraysa lacag gaaraysa 17 milyan oo euro ah, laakiin lama jooga waqtiga ee Man United la kulmi lahayd xeerada ama xidiga Rabiot. Xidigani ayay hooyadiis Man United si gooniha kula kulmaysaa si ay u dhammaystirto heshiiska kooxda ee uu ku imaan lahaa xidiga Adrien Rabiot, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Xidiga qadka dhexe ee reer Argentine Leandro Paredes ayaa heshiis buuxda la gaartay kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigani ayaa maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Juventus lala xiriirinayay, balse hadda heshiis buuxda ayay xidigani la gaartay, iyadoo hore heshiiska shaqsiga xidigani la gaartay. Wuxuu haatan ku sugan yahay Juventus, wuxuu haatan ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Paris. Juventus iyo Parisna si gooni ah ayay u heshiinayaan xidigani qiimihiisa. Wadahadalada ayaa weli sii socon doona. Juventus ayaa doonaysa inay iibiso ugu yaraan hal ciyaaryahan oo ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee doonayso, kaasoo ah Rabiot, inkastoo xidiga Arthur ay doonayso inay iska iibiso si xidiga Leandro Paredes ee kooxdeeda u keento, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa qarka u saaran inay dhameyso saxiixa ugu horeeyey ee xagaagan ee sameysay, kaasoo ah goolhayo cusub ay ku bedeleyso Kasper Schmeichel, kaasoo lagu magacaabo goolhayahaasi Alex Smith. Wuxuu hadda saxiixayaa qandaraas soconayo ilaa iyo Juun 2024. Tijaabada caafimaad hore ayaa lagu sameeyey maantadan ama cawanimadan. Xidigani waa rasmi, xidigani ayaa dhowaan lasoo bandhigi doonaa, sida shaac ay ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Leicester City, sida soo qorayso majalada The Sun. Kooxda Empoli ayaa weli isha ku hayso inay xidiga Ethan Ampadu ay qaab amaah ugu qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani ayaa boos joogta aan ka haysanin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse wadahadalo ku saabsan gorgortanka xidigani iyo mushaaraadkiisii ayay ka wada hadlayaan labada dhinac. Ampadu ayaa go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa maalmaha soo socda, sida soo qortay The Mirror. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa isha ku haysa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee reer America Christian Pulisic. Xidigani ayay indheindheyn ku haysaa kooxda Newcastle oo lacago fara badan haysa, iyadoo weli sii dooneyso xidiga Callum Hudson Odoi iyo Conor Gallagher inay dhammaantooda Chelsea ay kasoo wada qaadato kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waa wararka xanta suuqa laga hadalhayo. Kooxdan bilniyeerka ah ayaa dhowaan isdhisaysa. Kooxdani ayaa ciyaartooy fara badan lasoo wareegtay suuqa kal iibsiga, inkastoo saddexdan ciyaartooy ee Chelsea u ciyaaraan ee haddana saddexdooda ay hal mar wada dooneyso, balse waan arki doonaa kooxda Chelsea inay diyaar u tahay inay iska iibiso xidigahani ama qaab amaha inay ku dirto, sida The Sun ay soo qorayso. Diego Costa ayaa dib ugu soo laabtay qaaradda Yurub isagoo 2 sano gudaheeda oo ka maqnaa Yurub, kaasoo ugu ciyaaraya kooxaha reer Brazil. Xidigani ayaa soo dalbatay Rayo Vallecano inay dib ugu soo celiso qaaradda Yurub. Taasi ayaa la xaqiijiyey saxiixii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani ayaa lagu lamaaneyn doonaa Radamel Falcao oo uu sii horeeyey kooxdaasi oo kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Rayo Vallecano ayaa hadda heshiiskana dhammaysay, goordhowna ayayna soo bandhigi doontaa, sida The Mirror ee leedahay. La wareegidda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee damacsan tahay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaasoo lagu magacaabo Benjamin Pavard. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa diideysa inay xidigani iska iibiso xagaagan, iyadoo xil ciyaareedka uu hadda bilaabaya, balse ma dooneyso Bayern inay xidigan iibiso, inkastoo ee Chelsea ee dabagal ku hayso, siday soo qorayso The Mirror iyo The Sun ayaa isku soo warinayaan. Mauro Icardi ayaa isha ku haya kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda Galatasaray inuu xiise u qabo inuu aado. Wakiilkiisa oo ah xaaskiisa ee Wanda Nara ayaa la soo xiriiriyay kooxahani, balse Ilaa ay hadda wax go'aan ah kama aysan gaarin mustaqbalkiisa. Xidigani ayaa doonaya inuu iskaga taga kooxda kubadda cagta ee Paris oo uusan ka haysanin boos joogto ah, kaasoo ay ka horeeyaan xidigaha Mbappe, Messi iyo Neymar, inkastoo xidigani mushaar buuran oo ka qaato kooxda kubadda cagta ee PSG. Wararka kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa doonayso inay ceshato xidigeeda reer England Marcus Rashford, waxayna u badan tahay inay diidi doonto qasab kasta haddii yimaado inay ka ceshato xidigeeda kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG ayaa xidigan soo dalbatay si ay ugu qaadato kooxda kubadda cagta ee United, balse United ayaaba hadda sii horumarsatay xidigan inuusan beec ahayn. Waana arki doonaa Paris lacagaheeda iyo kooxda kubadda cagta Man United madax adeegeeda in ciyaaryahankan meesha uu ku dambeeya la ogaan doono. Wararkii dambe ayaad ku maqli doontaan. Brendan Rodgers ayaa quuska taagan inuu sii haysto weeraryahanka rugcadaaga England u dhashay ee Jamie Vardy. Xidigani oo 35 jir ah ayaa wadahadallo kuga jira kooxaha Chelsea iyo United iyagoo dabagal ku hayaan, balse xidigani ayaa doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Leicester City sida oo Rodgers uu leeyahay. Balse xidigani uma badna xil ciyaareedkan inuu kooxda kubadda cagta Leicester ka tegi karo, balse waan arki doonaa. Suuqa kala iibsiga ilaa hadda wuu u furan yahay, siday soo warinayso Transfer News. Raheem Sterling ayaa sheegay inuu wajihi doono taageero laga mamnuucay kooxda Chelsea inuu soo xaadiro garoonkeeda, kaas oo cunsurnimo kula kacay ciyaartooyda. Balse xidigani ayaa ku cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xagaagan yimaaday, saxiix cusub inuu yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani ayaa lagu xantaa inuu yahay xidigaha madow, balse nin hore loogu mamnuucay garoonka oo cunsurnimo ciyaartooyda madow kula kici jiray ayaa la kulmaya xidigan Raheem Sterling. Waan arki doonaa, inkastoo isku diyaarinayaan kooxda Chelsea iyo xidigooda Raheem Sterling kulanka toddobaadka uu adag Premier League ee mar kale ay wajihi doonaan koox kubadda cagta ee Spurs, iyagoo hore usoo wajahay kooxda Everton. Halyeega Man United ayaa u sheegay, kaasoo ah xidiga ee Paul Ince, inuu Cristiano Ronaldo ee iska iibiyaan intuusan asiga hadlin. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee United Paul Ince ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester uga baaqay in xidigooda legendka ah Cristiano Ronaldo ay iska iibiyaan hadduu doonayo inuu kooxda iskaga tago. Balse kooxda kubadda cagta United macalinkooda Erik ten Hag ayaa ku adkeysanaya xidigan inuu sii haysto sanadkan. Waan arki doonaa wararka kusoo kordho xidigan madax adeegiisa iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester madax adeegooda meeshii uu ku dhammaado waa la arki doonaa, siday soo qorayso shabakada The Sun. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro kuma gambaleeg si au noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkan aan soo gelino. Asxaabay, sii share gareeya si videogan asxaab badan oo u gaaro, si aan u helno asxaab fiican sida anagoo kaleeto, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.